Inuu la kowsado maanta waxaa runtii sharaf noo ah in aanu maanta ku soo dhoweyno wasiirka cusub teknolojiyadda cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ay ku tallaabsatay, taas oo aan anigu bilaabay imtixaankii ugu horreeyey hadda aan durba ku dhacay. Macnaheedu waxaa weeye aqoonta iyo cilmigu ma dhammaado. Macnaheedu waxaa weeyaan safety-ga qofka loogu talagalay markaad gaari kaxaynaysid waa la maximize gareeyey, halka ugu sarraysaa la geeyey. Marka waxaa la rabaa qofku inuu imtixaamadaasoo dhan ku baaso. Qalabkan waxaa ku baxday lacag fara badan, waxaa ku baxday aqoon fara badan. Waxaynu fududaynay maadaama waddankeennu aanu lahayn iskuullada baabuurta lagu bartaa, waddamada baabuurta iskuullada lagu bartaa maadaama aanay lahayn dhul weyn oo practical lagu qaato, waxaynu fududaynay goobihii imtixaanka iyo barashada gaadiidka, taas oo ah mashiinka aan dhex fadhino oo ah gaadhigii oo qalabka kombyuutariska ay ku rakiban yihiin, oo isagu imtixaankii kaa qaadaya, oo isagu ku tababaraya, oo shilalka xataa haddaad darawal fiican tahay wuxuu kuu abuurayaa xaalad shil aad ku geli karto. Gaadhi buu kaa horkeenayaa si kadisa, qofbuu meel ka soo saaraya, waxaa la eegayaa sida aad isu badbaadin kartaa ama cid badbaadin karto. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan gaadiidayda waddanka, iskuullada waddanka xagga barashada gaadiidka dhammaantood inaynu maximize garayn doonno insha Allah, oo aynu kor u qaadi doonno tayadeennii. Wasiirka cusubna waxaan ugu bishaaraynayaa, wasiir, maalin walba waxbaa la kordhiyaa, maanta halkaasaynu maraynaa. Insha Allah waxaad soo kordhin doontaa wax ka sii fiican haddii Eebba idmo. Dalkeennuna waa inaynu giddigeen aynu fahamno teknolojiyaddu waa si aad uga faa'iidaysato. Adduunka waa laga tegey wixii hore, waxaa la marayaa adduun casriya, maalin walba waa inaad tallaabo qaaddo. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada Wasaaradda Gaadiidka iyo dhammaan, maxaan kuu sheegaa, waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga xuso nin la yidhaahdo Macallin Jaamac oo waddanka UK jooga. Ninkaas oo runtii ah nin mutadawac ah, volunteer ah, isxilqaamo ah, oo muddo 4 bilood ah training isagoo dibadda jooga noola waday oo ugu waday dhammaan macallimiinta barashada gaadiidka ee dalka si online u tababarayay. 4 bilood kadibna ay graduate gareeyeen oo ay qaateen shahaadooyinkoodii. Ninkaasi wuxuu ku tabarrucay wakhtigiisa iyo timekiisii oo dhan, faamilkiisii iyo shaqooyinkiisii oo dhan buu ka soo gooyey. 4 bilood oo consecutive full time nagula shaqaynayay isagoo waddanka dibaddiisa jooga. Maantana runtii waxaad ka arki doontaan dadka cusub ee soo baxaya darawalladu inay ka qayb qaadan doonaan hoos u dhigga shilalka gaadiidka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay dadkeenna oo dhan dhammaantiin aynu ku dayano Macallin Jaamac iyo kuwa la midka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.